Maxay saaka kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada Cali Fooldheere iyo Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay? Waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago kulaabashadii Al-Shabaab ee 5 bil kadib ee deegaanadaasi saaka. Sidoo kale dad dhuxul ka shaqaynayay ayaa nolol iyo geeri lagu haynin oo kooxda ay rasaas la dhacda. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixintan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago dhammaan qodobadaasi, idinkuna muuqaalka leeg noo saaro oo si sheergareeya. Wararka ka imaanaya deegaanada Cali Fooldheere iyo Ciidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay 5 bil kadib dib ugu soo laabteen deegaanadaasi. Wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay saaka ku hormareen deegaanka Cali Fooldheere oo ah deegaan istaraatiiji ah kuna yaala duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii ay tageen saaka 6dii subaxnimo ama 12 saacood subaxnimo, waxay isugu yeereen dhammaan dadkii deganaa Cali Fooldheere. Goob barxada ayayna dadka isugu keeneen, iyagoo halkaasi kula hadlay. Xubno ka tirsan maleeshiyada ayaa dadka deegaanka halkaasi uga jeediyey fariin cabsigelina, iyagoo uga digaya inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida intaba. Hase yeeshee maleeshiyadu wax badan kuma aanay raagin deegaanka Cali Fooldheere. Kadib waxay u gudbeen halka loo yaqaano Ciidciidka Jimbilow oo ah dhul howd ah oo u dhexeeya Mahadaay iyo Cali Fooldheere. Markii ay tageen Ciidciidka Jimbilow, waxa ay risaas la dhaceen dad dhuxul shidayay oo doonayay inay halkaasi ka soo saaraan nolol maalmeedkooda, islamarkaana ahaa dad shacaba. Dadka halkaasi ku sugnaa markii ay risaasta la dhaceen, waxaa la sheegay in dadka intooda badan ay baxsadeen oo ay cagahooda uga baxsadeen. Hase yeeshee mid ka mid a dadkii dhuxusha shidayay ayaan ilaa iyo iminka nolol iyo geeri lagu haynin. Dadkii la socday waxa ay sheegeen inaanay hubin inuu ninkaasi dhintay iyo inuu baxsaday oo weli uu ku maqan yahay dhulka hawdka ah. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Mahadaay iyo Biyocaddaba inay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay Al-Shabaabka halkaasi soo galay ay ka saaraan, islamarkaana deegaanada Cali Fooldheere iyo Ciidciidka Jimbilow laga dhigo mid nabdoon oo ka cagan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba sida aad dhammaantiin la socotaan, Ciidciidka Jimbilow muddo 2 bil ah, 5 bil ka hor, waxaa isku horfadhiyey ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi godad ka qotay, bohollo waaweynna samaystay si ay uga dhigtaan gabaad, maadaama dhulka uu yahay mid howda, islamarkaana ay uga nabad galaan duqeymaha diyaaradaha. Hase yeeshee 2 bil oo halkaasi dagaalo xiriira iyo duqeymo joogta ay ka socdeen kadib, waxaa lagu guuleystay in kooxda laga saaro. Saaka mar kale ayay dib ugu laabteen deegaankii dhimashada iyo dhaawaca uu kasoo gaaray ciidamada, waxaas oo dagaalana loo galay in laga xoreeyo kooxda. Waxaana ay tani muujinaysaa in taatikada dowladda ay wax badan ka qaldan yihiin marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab, iyada oo deegaano fara badan oo dhiig badan ku daatay, islamarkaana rag badan lagu waayey, in si fudud ay kooxdu dib ugu soo laabanayso marka laga saaro kadib. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaya oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe in ay wadaan ololihii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan tallaabada saaka ay qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay si dhuumaaleysi ah mar kale kusoo galaan Ciidciidka Jimbilow. Dadka deegaanku waxaa kale ay ku warramayaan in iyagu laftirkooda ay doonayaan inay iska dulqaadaan kooxda halkaasi soo gashay mar kale. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo laga heli karo deegaanka. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waday iyo madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale dib loo howlgeliyo ciidanka, islamarkaana la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba wixii warar iyo warbixino ay kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihin saaxiibayaal.